Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka ina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Hadahan oo kale aad inooga barateen inaad ka dheehaataan shaashada telefishinka Somali Cable. Wuxuu warka idinkaga imanayaa xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso ayaa warka idinla diyaar ah. Qodobada warkeena kuwa ugu doorkarona waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u magacaaba qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo isku howlay anfurinta dadka danta yar ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Abshir Feero oo falanqeeya xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo khudba siraystay qarannimada Soomaaliya. Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaal ku dhexmara gobolka Jubbada Hoose ciidamada Kenyaan ah iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi wixii naga soo kordhay intaynu ku guda jirno warkeena ayaa qayb ka noqonaya. Hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan.